Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u diray siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada danaynaysa inay ka qayb galaan gogosha uu horay u iclaamiyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu sheegay in maalmaha lasoo dhaafay uu wadatashi la yeeshay qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Madaxweynaha ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasi oo furmi doonta magaalada Muqdisho ka dhici doonta 15-ka bishan Juun ee 2025. Waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada in ay u diyaar garoobaan shirka muhiimka u ah dowladnimadeenna, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ah ee madaxweynaha, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dhanka kale, qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu sheegay in gogosha arrimaheeda farsamo ay ka shaqayn doonaan guddi gaar ah oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u saartay fuudeynta gogosha iyo shirarka ka horreeyeyba. Maalnimadii ciidda ee Soonfureed ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya horey oo u iclaamiyey gogoshan in ay ka qabsoomi doonto magaalada Muqdisho, ayna ka qaybgeli doonaan hogaamiyaasha bulshada. Hase ahaatee, baaqa soo ajiibitaanka iyo iclaaminta gogosha wadatashiga ah ee madaxweynaha uu iclaamiyey waxa ay ku soo aadeysaa xili maalnimadii shalay shir hogaamiyayaasha siyaasiyiinta mucaaradka ah shir oo ugu soo idlaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaliil ay ugu soo jeediyeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.